Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkaygii isukaana dambeysay waxaan joogay Alxaaji Cumaari gurigiisa. Waan ka xumahay wixii aan kasoo duubay ilaa Mooyaale aan imaado, kaamiradii iyo laba memory card waa liiga xaday. Alxamdulilah, xalay halkaanaan hoyday, hadda Mooyaale aan joogaa. Waxaan dib ugu laabanaa wadadii iyo Nairobi. Safarkayga ku aadanaa inaan Etoobiya ka baxo oo halkaasi aado ama Uganda aado waa bedelay, waxaan u noqonaa Tanzania. Tanzania aadi doonaa insha Allah kolley, laakiin go-aanka ugu dambeeya waxaan gaari doonaa markii aan tago Nairobi. Ilmaha yararka bushkuleetigayga ku dheelooyaan, maba ogaba gaadiidka kaliyan wato inuu diyaarada iyo maraakiib iga qaalisan yahay, ma oga. Intuu soo maray oo kilomitr soo goy hadday ogyihiin saas uguma ay dheeleen ayagana, laakiin ha iskaga baroobeeyeen. Inkastoo aan rag inta saan ugu dhiibay ay kaamarada iga xadeen, haddana dhib male, waa gabdho, waa kuwan masaakiin yaryar oo dhib badnayn. Baroobeyna, kadibna wadadeedaasi gala insha Allahu tacaala. Safarkaygaan saaka waxaa ii qorshaysan inaan maro 96 kilomitir hadduu Alla idmo. Wadadan iima foga, laamiga halkaanaan ka fuuli doonaa insha Allahu tacaala. Waa soo baxay, laamigaan kusoo dhac. Waa kana waxyaalaha aan kula yaabay tuulooyinkan. Waxaa waaye tuulooyinka horta wadadan Mooyaale ilaa Nairobi way isa saarsaaran yihiin tuulooyinka, dadkooduna aaday u badan yihiin. Waxaa kaloo la yaab leh ardayda iyo iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada oo dhan magaalada way ka baxsan yihiin. Magaalada way ka baxsan yihiin. Magaalada banaankeed waxaa arkaysaa arday sii socoto, kuwa soo socdo, aad bay u yar tahay. Bas ama gaadiid arday wado oo meel usii wado ma arkaysid. Way lugeynayaan raxan raxan ayagoo u socdo, horin horin way ku salaamayaan, waa kula sheekeysanayaan. Dad dhib badan maaha arday, maasha Allah, iska fiican waaye. Dad oo xoogaa yar fahamsan waaye, ma dhib badnaa. Marka sida meelayoga qaar ilmaha dhibka badan oo dadka tuuriyeynaya maaha. Ilmahan waa kuwa arday oo wax badan og. Qof walba qofkuu ka waxbarasho fiican yahay, ka waxbarasho badan yahay, ka aqoon badan yahay, uu ka caqli furan yahay. Marka ardaydan ma dhib badnaa. In yaraad arkaysa oo baaskiil wadata, ayagana baaskiilkaasi laba laba, saddex saddex ay u saaran yihiin. Wadada waa wada dalcad, alxamdulilah, jawga wuu fiican yahay, qoraxaa jirto. Saadaasha cimilada markaan fiiriyeyna ma arkin wax roob oo saadaal oo roob sheegaysa. Insha Allahu tacaala dalcado badan ayaa jiro, dalcadahaas ku soconaa. Hal meelaa jirto oo 17 kilomitir oo hoobad ah. Dhulkan waxaa waaye wuxuu kor jiraa ama elevationkiisa waa, maxaa la yidhaahdaa, 1600 mitir. Ma aada uma, maxaa la yidhaha, sarreeyo, laakiin meelaha qaar marka aad tagtid waxaa arkaysaa 3000, 3600, 4500 mitir. Markaa hawada aadid waa xoogaa cidhiiriyaad dareemaysaa oo oxygenka kugu yaraanayo, aad aada u naftuuraysaa. Laakiin meelahan oo kale wax oo saas oo cidhiiri badan ma jiro. Tuulooyinkii waa kanaa, sidaan isugu xigxigaan, tuulaba tuulay ku dhiibaysaa. Tuulo 3 kilomitir, 2 kilomitir, 4 kilomitir, 5 kilomitir. Tuulada ugu dheer, labada tuulo isugu fog waxay isu jiraan 7 kilomitir. 7 kilomitir intaa tan ka baxday tan kale intaa gaar is leedahay, jaa sii soco intaa is leedahay, ma ka baxday mise tii kalaaba sii galaysa, ma ka baxday mise tuulo kalaaba sii bilaabanayso. Dad macnaheedu waxaa waaye in dadka deegaanka aada ugu badan yahay. Meeshaan xoogaa kuleelkii waa ka yar nastay, kafeeya karsaday insha Allah. Haddana waa sii socday, socodkayga halkii aan kasii waday. Wadadan xoogaa baabuurta way ku yartaa, laakiin laamiga kale ee soo socda horteeda ahaa gaadiidka aada ugu badan yahay, weliba kuwa waaweyn. Tuuladan waxaa ka jira maanta suuq. Tuulooyinkan maalinba tuulaa leh, maalinba suuq ayaa tuulo lagu soo bandhigaa. Hadba siday u kala weyn yihiin ayaa lagu soo kala bandhigaa. Tuuladan maanta Talaada waay, tanaa leh, beri Arbaco waay, taas kalaa leh, Khamiis taasaa leh, Jimco taasaa. Yacni qof walba wuxuu hayo ayuu meeshan badeecadiisa keensanaa. Qofkii harga iibinaa, qofkii hilib iibinaa, qofkii oo, maxaa la yidhahdaa, xoolaha waxa kasoo go'o, kasoo baxa laga suubiyo, sida caanaha, burcadka, subaga, hilibka suubinaya, iyo qofkii, maxaa la yidhaahdaa, keensanaya dalag uu beertay oo beerihiisa uga baxay keenaa, iyo sidii qof farsamo yaqaan ah ama gogol lagu seexanayo suubiye ama wax la huwanayo suubiye. Waa soo socday, laakiin dukaankana waxaana ka iibsada rabay. Waxyaala igu yaabka badnaa waxa dukaankan kulli waxa yaallo gacana lagu suubiyey, kulli wax warshad soo suubisay ma yaallo, ilaa digaagaas oo alla sameeye oo ukunta oo digaag dhashay oo alla sameeye. Halkaa hilib la qalajiyaa ku jiro, hilibkaas oo aan dab dhan la saarin, qoraxda lagu qalajiyey. Waa sida malaygii aan dhihi jirin ama yaxaaskii oo maleexaanka kaas camal waa la magday, cusbaa la mariyay, waa la qalajiyey, sidaas laguuna aad u macaan yahay.
Hadda ka hor aan baroobay Mombasa maraa joogay, aad u fiican tahay, ku muslimiin oo xalaal ahaan ka cunay, alxamdulilah. Wadadii waa kana dalcad waay. Waxaa kaloo la yaab leh, wadada hareeraheeda oo dhan aada qamadiga loogu beerta. Qamadiya ka baxa inta fiiri, qamadiya ka baxa inta fiiri, qamadiya ka baxa, ama sareen, qofba siday u taqaano. Aad waa dad wax u beerta waayo. Xoolahana way ku badan yihiin deegaankan. In la kala googooya umalaysa, meelna xoolaha ku badan, meel ugaartaa ku badan, meel waxaa ku badan, maxaa la yidhaahdaa, beeraha. Inkastoo xoolaha iyo ugaarta isku dhinac ay u badan yihiin, haddana dhinaca kale ayagana waxaa sidoo kale ku badan beeraha. Halkan Kisumu Farm ayaa ku taalo. Waa galay, waa weydiiyey, waxaan dhahay, "Nimayo, teendhada meelaan dhigtay isiiya." Waxay dhaheen, "$25 haddaad bixinay, albaabka nooga bax." Meel aan teendho dhigto oo hoy xataa haddaydan isiinayn, teendho meel aan dhigto ma $25 iga qaadanaysiin? Jaa waa anigu awal waa iska weydiinayo, waqti fiican haysta, waa socdaa, qoraxda kuleel waa, geedkana haddana mar kale ku harsaday, waa sii soconaa. Ha hoobadka ay bilowda. Marka meeshaan waxay ka dambeeya daadeg waa 17 kilomitir oo daadeg ah oo aan dalcad fuuleyn ama dhul siman ama meel hoobad ah waay. Laamigan cusub aan iska helay, kaas gaadiidka ku badan, waa xiran yahay, ujeedaan, waa iskaga soconaa. Kolley gaadiid inuu maro mamnuuc waa, barkee hataa la suubiyey, uu cusub yahay. Waa xirxiran sidaas, isbaar u taatal, isbaarooyinkaas ka dhex baxaa, dhagxaantaas waa soconaa. Intii, maxaa la yidhaahdaa, aan ka helayo waa kaasa. Intii oo wadadaas kale oo igaga soo daray ama ka bax mamnuuc waa liga dhahay, waa iskaga soconaa, maxaa iga galay? Alxamdulilah, baaraa soo socday, wax oo gaadiid oo idhiba ma arkin. Waa kana haddana tuulo kale, haddana waata tuulooyinka injir injir isu jira. Waxyaalaha aan la yaabay waay, aaday dadka ugu badan yihiin meeshaan. Tuulo kale haddana waa tana, tuulooyinkooda haddana way yaryar yihiin. Sorry, tuulo maahane, waxaan soo gaaray safarkaygii. Hal habeen aan jidka kusoo dhaxay xoogaa, waa soo gaabiyey videoga, waa soo gogoy, waa fahamsantihiin kolley, editing lagu suubinaa, waa la jarjaraa. Magaalada idiin muuqato waa Nairobi. Ma jecli aniga, maxaa la yidhaha, magaalooyinka waaweyn, ama haddaan waqti fiican haysto waa gudbaa, haddaan waqti fiican haysaninna intaana soo galin meel aan hoy ka raadsana, ama lodge ama guest house ama hotel ama motel ama hostel, meel un adiga aan hoydo oo aan lacag ku bixinayaan helaa. Haddii waqti aan haystana waa dhaafaa, magaalada banaankeeda seexanaa, ama waa ka baxaa ama maba soo galaayo, labadaas mid waay. Sababto taas u yeelayana waxaa waaye, dhexmarideeda magaalada waqti badan ay kaa cunaysaa, zaxmadda baabuurta, dadka cidhiiriga. Marka aniga ama xufaa ku dhaafaa ama, maxaa la yidhaahdaa, ma soo galayo. Magaaladii waa kasoo baxay. Ninkan saaxiibka ahaa wuxuu yiri, "Kaale, kaale, waxyaab laha ku tusaya." Wax yaab kale uu sheegaya waa laba baaskiil oo intuu isku kaba u dheereeyey. Riskigeeday leedahay haddaa wadatid oo ama dhiiri ah gashid oo kula sibxado ama wax kugu dhacaan ama qof xataa ama derbi ama qof ama dhagax jug ku siiyo ama gaari kugu dhaco, dhulka waxaad ugu dhacaysaa siday qarihiyaad kala baqaysaa. Marka waxaa waaye waa, laakiin asiga wuxuu la dhacsan yahay fikradda cusub ee labada baaskiil isku kabay oo aadka u dheer oo keenay, xataa maaragta silsiladii hoos u jeeday kor usoo jeediyey, chainki kor usoo jeediyey. Waa yacni nooc cusub oo soo suubiyey, laakiin halisteeda leh haddana. Marka safarkaygaan sii wadan doonaa insha Allahu tacaala. Ninkaana dee fikradiisa aadaan usoo dhaweynaa. Waan sii socday, magaalka xoogaa waan kasoo baxay. Haddii aan meel aan hoyda aan helo waa iska seexanaa insha Allahu tacaala. Xoogaa waan daalay, 96 kilomitir wax yar maaha, wax inta ku yaala maaha. Marka hadduu Alle idmo waa sii soconaa. Videogan kan xiga ayaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Asxaabta dhammaan waxaan ka codsanayaa inay iga raalli ahaadaan. Kaameradii fiicneed oo 4K waxaan ku duubayay waa liga xaday. Videoyaashii hore oo, maxaa la yidhaha, aan soo bandhigi lahaan iyagana waa halkaasay ku baabi'een oo waa la qaatay. Marka insha Allahu tacaala videogan tayadiisa xoogaa way liidata, iskaga qanca. Markii aan iibsado kaamirad fiican ayaa mid fiican soo bandhigi doonaa hadduu Alle idmo. Marka hala raalli ahaado, muuqaalka hadduu tayadiisa liitana ka raalli ahaado, kuwo tayo fiicana soo bandhigi doona hadduu nafta Ilaahay igu simo. Waa mahadsantihiin. Videoga haddii aad ka heshay like saar, waa jeclaan lahaa inaad like wada saarta. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan kan xiga. Asalaamu calaykum.